Aynu haynay naf iyo maal waxaynu isugu geynay daafaca dalka, innagoo faramaran oo dadkaa weliba xoola raacatada ahay faramaran yihiin, oo wixii ay hayeen rag iyo maalba dalka ku daafaceen. Geerida xunee Ceerigaabo ka dhacday ee laysku dilay Xaysimo, waxaan idin leeyahay waxaa halkaa ka dhacay wax alla waxaa isku disheen garan maayo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa salaan mug iyo miisaan leh, sharaf leh oo duca leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan. Salaam baan kuu soo dirayaa qiimo iyo qaayale, adiga iyo madaxda dowladda oo dhan salaan muglaan u soo dirayaa. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan halkan kala hadlayaa beesha Habar Jeclo, anigoo ah Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Salaam baan halka uga dirayaa beelaha Habar Jeclo oo dhan, meel kastaba ha joogeene, rag iyo dumar. Salaan mug iyo miisaan leh, sharaf leh, duca leh oo ka soo baxday weji furan iyo qalbi faraxsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waanigii berigii dhoweyd shirka qabtay ee idhi guga ha laysu yimaado. Gugii waa baaqday. Anigu horta marka hore shirka aan doonayaa waxa weeye shir laysugu wada yimaado waayeelka Habar Jeclo dhammaantii, weliba raggaa xoola raaxatada ah ee warku aanu haruugelin, waayeelkooda oo dhammi inuu yimaadaan doonayay. Waxaan shirka dib ugu dhigay gugii wuxuu noqday aynu sugaynay guwaa buu noqday. Anigu xoola dhaqatada waa la socdaa. Laba abaarood baa inagu dhacay. Haddaynu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis barinahay, abaartan mid baa inaga inooga horraysay oo lafajabis ahayd. Abaartaas waxay ahayd dagaalkii. Wixii aynu haynay naf iyo maal waxaynu isugu geynay daafaca dalka, innagoo faramaran oo dadkaa weliba xoola raacatada ahay faramaran yihiin, oo wixii ay hayeen rag iyo maalba dalka ku daafaceen baa abaartanuna ina qabsatay. Markaa waan ogahay xoolo dhaqatada haddaad tihiin waxaa ku sugan tihiin inaan neef laydinka iibsanayn, xooluhuna wax ma lahayn, gugiina hogol hogol meel heshay oo markiiba lagu buuqay oo lagu kala tegay bay buu noqday. Anigu waxaan tixgelinayaa waa xoolo dhaqatada haddaad tihiin, idinkoo gurigiinnu wanaagsan yahay oo barwaaqaysan yahay inaad shir ka timaadaan baan jecelahay. Nin baahan shir iyo olologide waxba uma aha. Markaa sidaa aawadeed baan shirka dib ugu dhigay.
Haddii Alla yadhi, waxaan la sugayaa naxariis wanaagsani markay da'do baan shirkaa qabanayaa. Haddii Alla yadhi, waxaan maanta u qabtay miidyaan guda iyo dabadba inaa ogaataan shirkii inaan dib u dhigay, oo haddii Alla yadhi bal dayrta baxnaaninayno inay barwaaqowdo insha Allah. Waxaan kaloo idinku ballaminayaa, cadow badan baynu yeelannay, faran baa joogtaan, nabadgelyada ilaaliya, tiinna gudaha iyo tadabaddaba ilaaliya oo feejignaada. Aniguna habeen iyo maalinba waa idiin ducaynayaa. Geerida xun ee Ceerigaabo ka dhacday ee laysku dilay Xaysimo, waxaan idin leeyahay waxaa halkaa ka dhacay wax alla waxaa isku disheen garan maayo, waa wax yaab leh, Ilaahay baa se qadaray. Waxaan idin leeyahay waayeelka iyo dowladdaba xoog ha la saaro oo nabadgelyo halkaa ha laga dhaliyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay gobolkaa Sanaag col baa ku dhow, gobolkaa Sanaag nabadgelyadiisa xoog ha la saaro, xoog saar baan ku leeyahay inta awooddaada. Aniguna Habar Jecloy waa xanuunsanayaa, waa tegayaayoo dabad baan qabanayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaa ii soo ducaysaan, idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu sharaf iyo kamaal iyo nabad iyo roob baan Ilaahay inooga baryayaa. Midnimadiinna ilaaliya Habar Jeclooy, shiraraan idinku jirinna iska ilaaliya, nabadgelyadiinna gudaha hejiya, tadabadda ee cadowgu idiin soo fadhiyona iska ilaaliya. Salaadiinta oo dhan waxaan farayaa, salaadiinta Habar Jeclo, cuqaasha Habar Jeclo, waxaad tihiin lafdhabarta reerka. Shirkaasu marka uu inoo qabsoomayo waa inaad si aada oo wanaagsan uga qayb gashaan, idinka iyo qurbajooguba. Qurbajoogga Habar Jeclona waxaan leeyahay, Habar Jeclo idinkaa wadi jiray oo xoolihiinna u huri jiray, shirkaa waa inaa xoog saartaan. Anigu anigaa soo tegaya, haddii naxariisi da'do shirkaa inay xil iska saaraan oo Habar Jeclo isu geeyaan marka naxariisi da'do. Aadan Tarabi isagana tacsi baan u dirayaa, isaga Ilaahay jannadii ha geeyo, ehelkiisii, carruurtiisii, qabiilkiisii, saaxiibbadii, intana samir iyo iimaan iyo annagaba Allah naga siiyo. Hadalkii anigu waxaan kaga baxayaa intaa, waana ducaynayaa. Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahow nabad iyo naxariis, Ilaahow nabad iyo naxariis, Ilaahow cafiya caafimaad. Rabbow, Ilaahayow qalbigayaga isu soo jeedi. Ilaahow cisi iyo sharaf adigaa bixiyaana sii. Ilaahow cadowga naga qabo meel walba.